Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay qalab milatari oo awood u leh inuu ka hortago electronic warfare kadib dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan oo Israa'iil ay u adeegsatay xarumaha nukliyarka Iiraan, dalkee ayay ka soo iibsatay? Madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil oo codkiisa la soo qarxiyey isaga oo leh waa in la dilaa carruurta iyo haweenka Marinka Gaza. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay, daawade? Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jordan oo ka codsaday Boqor Cabdulaahiga labaad in xabsiyada laga sii daayo dadka iska caabinta Falastiin ka tirsan iyo kuwa taageera iyo kuwa hubka u geyn jiray kooxaha Falastiin, kadib hadalkii Netanyahu ee ahaa inuu qabsanayo Jordan. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaas oo idila. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay mid ka mid ah hubka ugu casrisan, sidoo kalena awood buuxda u leh hubkani in uu ka hortago electronic warfare, kaasoo Israa'iil ay si ba'an ugu weerartay xarumaha nukliyarka dowladda Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka beri oo labada dowladood ay markaasi faraha isa saareen. Hadda Iiraan waxa ay u dhaqaaqday in ay buuxiso mid ka mid ah waxyaabihii ku sababi lahaa khasaaraha ugu badan haddii uu dhaco wareeg labaad, waana electronic warfare, in si toos ah qaab electronic ah loo weeraro xarumaheeda muhiimka ah, kuwa dowladda iyo xarumaha kale ee ku bacrimiso macdanta uraniumka. Waxa ay la soo wareegatay qalabkan milatari ee lagu magacaabo Karasuuqa, kaas oo awood buuxda u leh gebi ahaanba in uu wixii electronic warfare ah uu ka hortago, taasoo muujinaysa in Iiraan ay u diyaargarowday tookada labaad ee dagaalka, inse Israa'iil aysan awood u yeelan doonin electronic warfare iyada oo adeegsanaysa in xarumaha ay beegsato. Qalabkan ayaana si toosa u fashilinaya diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee adeegsanaya electronic warfare si ay gebi ahaanba jam u geliyaan sistamyada ka hortegaya diyaaradahaasi howlgalkooda in ay fuliyaan, halka sidoo kalena ay ka hortegi karaan in la jabsado dhammaan xarumaha nukliyarka ee dowladda Iiraan. Qaab markaasi hacking ah ayuu ka hortegayaa sistamkan. Waa qalab milatari oo casri ah kaas oo uu farsameeyo dowladda Ruushka. Waa qalabkii weliba ugu dambeeyey ee Ruushka uu u adeegsado in xarumihiisa nukliyarka uu ku ilaaliyo, haddii ay noqon lahayd in dhanka internetka laga soo weeraro ayada oo la adeegsanayo electronic warfare, amaba in si toosa diyaaradaha ay jaamgareeyaan sistamka kadibna ay weeraraan si aan markaa looga difaacin ayayna u isticmaalayaan electronic warfareka. Isku soo wada duub, waxaa aad loo rajeynaya dhammaadka bisha Agosto ama dhammaadka bisha Disembar in Israa'iil ay markaasi iyo Maraykanka oo iskaashanaya ay weerar ku qaadaan gudaha Iiraan, kadib markii Netanyahu uu ku dhawaaqay in 400 oo kilogaram oo markaasi macdanta uraniumka oo la bacrimiye ah in Iiraan gacanteeda ay ku jirto, welibana xogta meesha ay taalla ay gacanta ku hayaan, taasoo uusan meesha ka saarin in la weerari doono Iiraan bilaha soo socda. Wuxuuna sheegay in mar kale ay dagaalka ku laaban doonaan, isaga oo soo carabaabay in Iiraan si buuxda u diyaar garowday, halka Israa'iilna meelihii doldololeeda ee markaasi ay aragtay ay iyaduna iska dabooshay. Hadda labada dal hub ayay urursanayaan, waxaana aad looga cabsi qabaa dagaalkooda in mar kale uu qarxo. Goordhoweyd dowladda Iiraan waxa ay war-saxaafadeedkii u dambeeyey oo digniin ah u dirtay dhammaan saaxiibada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay u sheegeen haddii ay Israa'iil mar kale ay soo weerarto gudaha dalka Iiraan in si toos ah Israa'iil ay u ciqaabi doonaan, iyada oo welibana ay arrintaasi ka dhalan doonto in dowladaha waaweyn iyo Iiraan marka ay isfarageliyaan. Iiraan waxa ay aad uga cabsanaysaa haddii ay hubkeeda casriga ah u adeegsato Israel oo ay gebi ahaanba dhulka la sinto in Maraykanka ayaduna uu dhulka la simo. Sidaas ajligeed hadda waxay fariin u dirtay ayaa la yidhi, iyada oo saaxiibadeeda u marinaysa dowladda Maraykanka, haddii tookadan labaad ay Israel ku soo gardarooto oo ay soo weerarto Iiraan, waxaan si toosa u adeegsan doonaa, ayay tiri, awooddeenna ugu dambaysa oo haba yaraatee marnaba gadaal iskuma celin doono.
Waxaanan si toosa u burburin doonaa guud ahaan dhulka Israa'iil. Xogtaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka yaga ee kale ee xiga, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Harun Halevi, oo isagu iska casilay xilka markaasi hay-addan sirdoon, waxa uu si toos ah uu markaa u canaananayaa ciidanka Israa'iil iyo guud ahaan madaxda dowladda Israa'iil ee ugu horeeyo Netanyahu, kadib weerarkii 7dii Oktoobar 2023 oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay si toosa u jabsadeen xuduudka Gaza iyo Israa'iil, kadibna ay halkaasi cashir lawaaliya ugu dhigeen ciidanka Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee Haron codkiisa ayaa lasoo qarxiyey, waana cod si bareefad ah uu shakhsi ugu duubay, welibana isaga oo aad u xanaaqsan. Waxa uu ku tooqayaa oo uu ku amrayaa ciidanka guud ahaan Israa'iil iyo Israa'iil madaxdeeduba inay awooddooda si dhammaystiran u adeegsadaan, waxaana uu kula dardaarmayaa in gebi ahaanba xididada loo siibo carruurta hadda Gaza ku sugan ee dhallaanka ah, si loo helo carruur cusub oo haba yaraatee sheekadii 7da Oktoobar aan goobjoog u ahaanin. Waxa uu leeyahay waa in dhammaan dhallaanka Gaza ku sugan la wada dilaa, yar iyo weynba, si aysan 7da Oktoobar xasuus dambe dadka Falastiiniyiinta ugu noqonin oo ay beddelkeeda u noqoto maalinkii la xasuuqay. Waxa uu leeyahay waa in ay dhacdaa Nakba, maalin la xasuuqa Falastiin, waa inaan xasuuqa laga joojin oo maalinba maalinta ka dambeysa la baabi'iyaa. Hadallo aad u culculus ayuu adeegsanaya, waxaana uu leeyahay waa inay Falastiiniyiintu dhibaato ay mutaan oo ay laga qaxiyo Marinka Gaza. Markaad aragto muuqaal ay duubeen telefishinka Turkiga ee TRT, waxa uu muujinayaa sida ba'an ee Israa'iil ugu tumatay oo ay bambaanooyinka ugu culus ugu garaacday gudaha Marinka Gaza, taasoo ka dhalatay burbur xoog leh oo dhismayaashii caanka ahaa ee gudaha Gaza ku yaalay ay soo gaaraan. Haddaba hadalka ninkan Haron Halevi waxa uu noqon karaa caddeyn kale oo muujinaysa in Israa'iil xasuuq ba'an ay ka geysatay gudaha Marinka Gaza. Carruurta iyo haweenka ayaanan loo aabayeelin, maadaama madaxii sidoonka uu si toosa u sheegayo in dhammaan la beegsado. Sidii ayaana dhacday oo Israa'iil waxa ay adeegsatay awooddeeda si gebi ahaanba dadka Marinka Gaza ay dhulkooda uga dhigaan lama degaan, welibana ay baabi'iyeen 50,000 dad kor u dhaafaya. Waxa uu ka hadlayaa dadka tirada badan ee kumaankunka ee lagu dilay Gaza Haron Halevi, waxaana uu yidhi intaas 50kaas kun ee aanu dilnay way nagu yar tahay, mana ku faraxsanay, waa in intaa in ka badan la laayaa, ayuu codka ku dhex sheegayaa, taasoo hadda codkiisa ay aad warbaahinta dunida u qaadanayaan, iyada oo inta badan madaxda Israa'iil sida wasiirka xagjirka ah Ben Gvir iyo sidoo kale Smotrich ay si toosa telefishinadooda uga leeyihiin waa in la dilaa dadka Falastiin, ayaa haddana ninkan madaxa sirdoonka ah uu ku soo biiray. Warbixinteenna u dambeysa haddii aanu soo qaadanno, guddoomiyihii baarlamaanka dowladda Jordan, weliba baarlamaankii hore, waxa uu si toosa codsi ugu diray ayaa la yidhi Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan. Codsiga waxa uu ku tacalluqa in gebi ahaanba xabsiyada laga sii daayo dadkii loo xiray taageeridda Falastiiniyiinta, weliba kooxaha iska caabinta, kuwaasoo hubka iyo dhaqaalaha xuduudka Jordan iyo Israa'iil ka gudbin jiray. Waxaa la sheegay dhammaan dadkaas la xiray in ay hadda muhiim tahay in laga furo xabsiga, iyada oo gebi ahaanba lagu fasaxayo in shaqadoodii ay qabsadaan oo ah inay hubka Jordan ka gudbiyaan, kadibna dhulka Falastiin ay geeyaan si Falastiin ay u hesho awood dheeri ah. Jordan waxaa Israa'iil kala shaqaysaa ilaalinta amniga iyo ka hortagga kooxaha Falastiiniyiinta, iyada oo inta badan xuduudka marka laga tago dowladda Jordan ay samaysay hanaan ay ku xirxirayso guud ahaan qofkii taageero Falastiin, xitaa ammaan iska dhaafe, in qofkii xataa wax yar ka sheego oo yacni ammaana in la xiro, iska dhaaf qof hub markaa soo gelinaya. Hadda guddoomiyihii hore Cabdikariim waxa uu codsaday in Boqor Cabdulaahiga labaad looga baahan yahay in xabsiyada uu ka sii daayo guud ahaan dadkii loo xiray taageeridda iyo hub u dhiibista kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddaba arrinta maxay ku dhalatay? Cabdikariim waxa uu sheegayaa hadalka Netanyahu ee ka soo baxay ee ah Greater Israel wuxuu khatar ku yahay guud ahaan dowladda Jordan, maadaama Jordan iyo Israa'iil ay xuduud leeyihiin. Israel waxay doonaysaa Jordan in ay qabsato Oo ay sidaasi qayb uga dhigto Greater Israel. Haddaba si arrintaasi meesha looga saaro oo hadalka Netanyahu uu soo saaray lagu ciqaabo, waa in dhammaan xabsiyada laga sii deeyaa dadkii iska caabinta taageerayay, oo xitaa iska caabinta ay ka mid ahaayeen kuwii dhaqaalaha siinayey, kuwii hubka si sharci darro ah Falastiin ugu gudbin jiray si Israa'iil ay ugula dagaalamaan, waa in la fasaxaa. Marka ujeedku wuxuu yahay, annaga ayaaba qayb ka mid ah ayaanu nahnay ilaalinta amnigiina haddaa Israa'iil tihiin, annagii aad rabtaan inaad haddana na qabsataan oo yacni nagu kala keentaan. Marka hadalku wuxuu u dhigan yahay, annagoo idinla shaqaynayno oo amnigiina ilaalinayni oo dad idin xirxirayn ayaa rabtaa inaad noo imaadaan, soo maaha? Haddaba ka xaxaabiya, waxaan idinku soo deynaynaa cadaabtii aanu idinka helnay, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Jordan Cabdikariim, oo si toosa ugu jawaabaya Netanyahu oo soo bandhigay fikirkiisa ah The Greater Israel. Dhammaadka muuqaalka haddii aad soo gaartay, adigoo like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.